Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta halkan inaan ka jeediyo appeal amase codsi aan u jeedinayno hay'adaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda bixiya, donorska, in ay jirto abaar bilaabatay, ka bilaabatay gobolada Puntland. Dhulkii hadda aan soo marayna dadku ay ka cabanayeen abaarta hadda jirta iyo midda soo socota, maadaama waktigii gugu ay bilo ka dhiman yihiin. Waxaa hay'adda HADMA oo noo qaabilsan ka hortagga abaaraha iyo musiibooyinku ay samaysay baaritaan ku saabsan dhibaatada jirta ama imaan karta, maadaama abaarta Soomaaliya ay tahay mid mar walba soo laalaabata oo la ogyahay markii dhowr sano la joogaba abaartu iska timaado. Haddana waxaa muuqata fafaalaheedii, iyadoo weliba ay ku sababeynayaan in baasha loo jiray ilninadu ay dhanna Soomaaliya ka abuurtay daadad oo ah koonfurta, dhanka waqooyigana ay ka abuuri kartay amase ka abuurtay abaar aan lagu talagelin, amase abaar la filayo inay ka xumaato abaarihii hore u jiri jiray. Waxaa la sheegay in 65% dhulka daaqsinka ah amase dadka miyiga ay degan yihiin abaartaasi ay saameynayso. Waxay noo sheegeen in 70% xoolaha Puntlandna ay abaartaasi ay saameyn doonto oo ay dhibaato gaarsiin doonto. Waxaa kaloo ay noo sheegeen in 213,000 oo qof oo u dhiganta 1.2, 1,200,000 oo qof oo dadka reer miyiga ah ee ku nool Puntland abaartaasi ay dhibaato u geysanayso. Mushkiladaha abaartu keentay waxaa ka mid ah iyadoo oo dadkii abaartu markay heshay xoolihiina qiimahoodii oo hoos u dhacay, oo hadda aad moodo neefka xoolaha qiimihiisi shalay uu joogay qiimo yacni kala baroo bar ah maanta uu joogo. Neefkii $100 joogay maanta uu $50 joogo. Marka dhan waxay ka haystaa dhibaato iyo xoolihii oo dhimanaya, dhan waxaa ka jira biyo la'aan ay abaartu keentay, dhanna waxaa ka jira xoolihii qiimahoodii oo runtii aada iyo aad isu dhimay. Dadku marka waxay jecel yihiin inay ka guuraan meesha abaarta una guuraan dhulka kale oo ay ka jirto roobku ka da'ay. Taasina dhibaato kale ay abuurtay. Waxay abuurtay in markii laisu soo guuro dadku horta inay guuraanba dhib ku noqoto, sababtoo ah waxay naloo sheegay in reerka in la raraahi halkii baabuur uu ku qaadayo $1,200. Marka yaa awoodi $1,200? Dadka awoodi karaa waa iska kooban yihiin, waana yar yihiin. Laakiin haddiiba awoodaan oo tagaan dhul roob ka da'ay ama se ka wanaagsan dhulkoodii, iyana waxay keentay arrin aada u dhib badan oo ah in laisku dhaco. Dadkan dad qabiila weeye. Markii laisu soo guuro, soo guuritaankaasi xoolihii isu soo guuraya, xataa kuwii caafimaadka qabay waxaa saameynaya kuwaan caafimaadka qabanin oo dhibaataysnaa. Dadkiina waxay isu imaanaysa markii laisu soo guuro in dhibaato iyo dagaal iyo shido ay abuuranto. Marka loo baahan yahay marka dhulkooda dadka in lagu waxa lagu siiyo, lagu hayo, si markaasi ay u awoodaan inay u deganaan dhulkoodii. Waxaan rabnaa marka ka xukuumad ahaan dowladda Puntland, dabcan waajib baa naga saaran, mid dawliya mid diiniyaba waa naga saaran yahay dadka Puntland oo dhibaatada haysato in dowladdu u istaagto, lahaatana qorshe ku aadan abaarta. Laakiin waxaan filaynaa, rajaynayaan, aan ogahaynaa in ay naga tan badan doonto oo dowladda Puntland keligeed aysan awood u lahayn inay xaaladaasi ay wax uga qabato. Marka annagu dadaal baana faran dowlad ahaan, waana dadaalaynaa, waana dadka iyagana waajib naga saaran weeye in aanu la qaybsano dhibaatada, in aanu intii aanu ka fududayn karno ka fududayno. Laakiin waxaan rajaynayaa beesha caalamka iyo cid kasta oo arrintaas ka geysan karta gacan inay ka geysato, insha Allahu. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntlandna, usii digno inay u diyaar garoobaan dad walaalahoodii inay abaartaasi hayso, dhici doontana waqti aan dheereyn. Haddii waqtiga guga hadda bisha waxaan ku jirnaa February, waxaana ugu soo horeysay April amase May baan rajeynaya. Marka waqti dheer baa udhexeeya, dadkuna intaas ma sii awoodi karaan haddii abaar sii ahaato in ay runtii ay sii adkaystaan. Marka inaanu ku talagalno, shacab ahaan ku talagalno, dowlad ahaan ku talagalno, beesha caalamkana aan u sheegno in loo baahan yahay in arrintaasi hadda laga digtoonaado oo dhaqaalaha tirada badan ee Soomaaliya loogu talagalay ee mararka qaarkood sida maalayacniga ah loo bixinayo in dadka lagu badbaadiyo loona qorsheeyo Loona diyaar garoobo in arrintaa wax laga qabto. Waxaan rajeynayaa guul, waxaan rajeynaya Ilaahay inuu noo fududeeyo, dhibaatadaas ka fududeeyo dadka. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu roob iyo madar khayr qaba ummadan u keeno. Isagaa awoodda leh, isaga ayaa dadka dhibaatada ka saari kara, isaga ayaa kafeyn kara, cid kaloo kafeyn kartaa ma jirto. Marka Ilahay awooddan ka baryaynaa inuu arrintaa noo fududeeyo, dadkana uu dhibaato ka dulqaado. Waxaan loo baahay waqtigaan oo kale in gacmaha la isqabsado, si wada jiraan arrintan loo wajaha haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Mudane madaxweyne, Maxamed Saciid, SBC. Abaartan bilowga ah oo hay'adda masiibooyinka sii odorsatay, marka la eego deegaanada Puntland waa ballaaran yahay. Marka halkee ugu daran bay yidhaahda?
Dhulka hadda ugu daran waxaa weeye qeyb kamida Bari, Karkaar iyo Sanaag iyo dhulka la yihahdo Sool Plateauga la yidhaahdo ayaa ugu daran. Dhulka ugu roonna hadda si la sheegayo waa Mudug iyo Hawd iyo dhulka noocaasi, laakiin waxaan rajeynaya dhulka laftigiisa hadda roob ka da'ay in maadaama yani roob gugii, roobkii gugu weli uusan dhoweyn, laftigoodu in aysan xoogaaba ka royin kuwa kale maahane, sida mathalan Mudug iyo Cayn iyo meelaha noocaas oo roobab ka da'ay, waxaan rajeynaya iyaga laftigoodu in dhibaatadu aysan la fududaan doonin haddii Ilaha yidhahdo. Laakiin hadda waa la kala roon yahay. Waxaa u daran waxaa weeye gobolka Karkaar iyo Bari qeyb ka mid ah iyo Sanaag sida la sheegay iyo dhulka la yihahdo Soolka Plateauga la yihahdo.
Madaxweyne, maanta oo Jimcaha waxaa la kulmaysay hay'adaha, waa shaqeynayseen.
Ma jiraan wax ballanqaad ah oo idiin sameeyeen?
Marka hay'adaha ma idiin ballan qaadeen wax ka qabanayaan?
Waa la kulmay hay'adaha, ilaa 30 hay'adood baa maanta la kulanay. Waxaan u sheegaynay waxaa weeye sideedaba waxaa la rabaa maadaama dhibaatada abaartu ay tahay mid soo laalaabata, waxaa la rabaa in ay leeyihiin yani hay'aduhu contingency plan, ku sii talagal waa inay lahaadaan. Maaha markii abaartu dhacdo oo shidada ay bilaabato oo dadka xoolihii dhintaan oo dadkii dhibaatooba in la orordo maaha. Waxa weeye dhaqaalaha Soomaaliya gelaya, dhaqaalaha loogu talagalay hay'adahan ay hayaan waa inay ku sii talagalaan waxaan wax dhici kara inay tahay, maadaama la sii garayn karo, la ogyahayba inay dhacayso. Marka in lagu sii talagalo, qorshe laga yeesho, isla markiina markii dhibaatada timaado laga jawaabaa loo baahanya. Marka insha Allah waan rajeynaynaa inay iyana wixii awoodoodaha ay qorsheeyaan. Kolley shirar dambe kalaan isugu imaan doonaa, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay action, waxaa loo baahan yahay tallaabo in la qaado oo dhibaatada dadkana address garaya u baahana.
Waa sidaa.